قائلا بشهادة التوحيد: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأحبة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير الناس وأبرهم وأسرعهم إلى الصدق والصدقات وأجودهم، وعلى آله وصحبه البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أخوتي الأعزاء الكرام، waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala makaankaana aad kuu qiimaha badan ka soo qaybgalkiisa ina waafajiyey. Hadafka xafladdaani loo aasaasay ama loo guntay wuxuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu weyneeyo, in jiilka hadda soo koraayo oo xaadirkaa lagu xidho jiilkii hore u tegay oo saalifka ah. Waa in laysku xidhaa bulshadan hadda nool iyo bulshada nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa nooleed, si ay noqoto bulsho waxaa la wada jir ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam si simanna u weyneysa. Culammadu waxay yidhaahdeen xafladdaani waxay gundhig u tahay in jiilka yar yar ay soo koraayo qalbigooda lagu beero jaceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, in nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay ka gartaan bulshada inteeda kale, in nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray, bashar Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeelay sifaadka basharka uu leeyahay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey sifaad ka duwan sifaadka basharka ay leeyihiin. Inay ogaadaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam bulshada inteeda kale sifaadku uu kaga duwan yahay, in nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu noolaa iyo hadda uu dhintay inay waajib tahay si isu mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo weyneeyo, in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka istaago jiilkan haddii soo koraayo maqaam aad u sareeyo oo qalbigoodu gaarsiiya in nebiga calayhi salaatu wasalaam isinkiisa markay maqlaan maqaarkooda oo jirracoodo. Waxaad dareemaysiin bulshada caalamka ku nool bisha Rabiicul Awal markii la gaaro waxay u istaagaan weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Hadafkuna ou yahay in bulshadu ay ka garato bilaha kale bishaan Rabiicul Awal waxay u tahay markii loo eego xagga weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa dihnigeena aan u celino 1400 oo sano ka hor oo aan gaarno xilliga saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noolaayeen, waxaa ogaayeysaa xaqiiqatan bulshadan hadda nool in tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacay iska dhigeen. Axad ma jirin bulshada islaamka ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa waxaa leedahay shaki oo ka galo ama waswaas oo ka galo ama naqaa'is iyo waxyaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam munaasab ah u ahayn in lagu tilmaamo inuu oggolaado. Wuxuu leeyahay Cumar, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, cafwan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asxaabtiisoo sidaan u fadhiyaan inuu soo baxaayo. Anas wuxuu leeyahay: falaa yarfacu axadu minhum ilayhi basara. Qof dadkaasi bulshadaas ka mida oo araggiisa kor yeelaya ma jir nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay? Ijlaalan lahu, weyne nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weynayhayaan. Liidana sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray: weligeyga iishayda ma qabato qof nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka jeclahay. Wamaa kuntu atiiqu an amlaa cayniya minhu ijlaalan lahu, mana awoodin ishayda nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka buuxsato. Lima? Weyneyn nebiga calayhi salaatu wasalaam aa weynayhayo. Markii nebiga bulshada u daahiro, bulshadaasi waxaa qabahaysay heebadda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasoo madaxooda raaricihaayeen, madaxooda ay raaricihaayeen, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamtiisaba uu ku yimid oo ahaa: idaa takallama atraqa julasaa'uhu kaannamaa calaa ru'uusihim atayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlo oo bulshada uu la hadlo, dadka julasada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuyse fadhiyaan waxay ahaayeen madaxooda inay raaricihayaan si aad mooddo madaxooda inuu shimbir saaran yahay. Xasiloonida, waqaarka, heebada, waxaa leedahay ka dhoorsashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhoorsahayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo geeriyooday, jiilka saxaabada waxaa ka dhaxlay tacdiimku taabiciintii. Jiilka taabiciintu waxaa ka dhaxlay, waxaa leedahay, taabicu taabiciintii, ilaa laga soo gaaro xilliga waxaa leedahay madaahibta. Madaahibta ragga ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Imaam Maalik. Culamada waxay wariyaan Imaam Maalik in dhowr waxaa leedahay iyo 30 ilaa 40 faras in loo hadiyeeyey. Markaasuu imaam wuxuu u yeeray Imaam Maalik Imaamu Shaafici. Wuxuu ku yidhi: Imaamu Shaafici ow, fardahan la wareeg, waa ku hadiyo. Imaamu Shaafici markaasu wuxuu ku yidhi, sheekhown u ahaa Imaam Maaligaa sheekh ahaa, wuxuu yidhi: Imaamkeygiiw, maa la hartid hal faras oo magaalada Madiina aad ku marto? Ile waxaa tahay qof caalim ah oo jaliil ah. Maxaa yeele Imaam Maalik markuu majlis fadhiisto 700 oo daaba majliskiisa kusoo xiri jirtay, ayagoo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadaayo. Waxau dhahay Imaam Maalik, muxuu ku jawaabay? Ilaah baa ku dhaartay, waxau dhahay: magaalada Madiina oo jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jiro ma awoodi kari faras qoobkiisa inaa kula dul socdo. Ikhwati alacizaa'i alkiraam, haddana waxaa maraynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waxaana munaasab weyn lagu tilmaamo. Saasayn ahayn raggii culammada diintan islaamka laga dhaxlay. Muxuu leeyahay? Majlis ama waxaa leedahay buqco jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jiro ma awoodi karin faras qoobkiisa inuu kula dul socdo. Maxaa ka mid aha saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Zuhayr wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu aad u jecel yahay. Wuxuu ku noolaa magaalada Madiino baadiyaheeda. Wuxuu u soo hadiyey jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana wuxuu u dhiibi jiray hadiyaad. Markaasu wuxuu dhihi jiray: Zuhayr baadiyatuna wa naxnu xaadiratu. Zuhayr baadiyadayni waaye, waa dadka baadiye inoo joogo, annagana waxaan u joognaa magaalada Madiino. Waxay dhahaan culummadu, maalimaa Zuhayr wuxuu yimid magaalada Madiino, suuqeeda asagoo ku jiro aan nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Zuhayr asagoo suuqa taagan gadaashiisuu ka yimid. Markaasuu saan u qabtay. Waxa saan loo qabahay waa Zuhayr, waxa u qabahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waaye. Markaasuu Zuhayr wuxuu ku yidhi: Arsalnii, man haada? War qof yowidaa waa kuma? Markaasuu wuxuu gartay uduga nabiga calayhi salaatu wasalaam, darafkiisuu dhinacan u leexiyey. Markaasuu caddaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasuu wuxuu dhahay: Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo igu dheganaaw. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu dhegnaa. Wuxuu bilaabay duudkiisa inuu ku jiljilaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisii. Markaas maxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Man yashtari alcabd? War addoonkan yaa iga iibsahaayo? Addoonkan yaa iga iibsahaayo? Zuhayr markaasu wuxuu ku jawaabay: Idan ajidunii kaasiya, Ilaahay rasuulkiisi kaasida, Ilaahay rasuulkiisiyow, haddaad i beeciso waxaad ogaayeysaa addoon raqiisa oo qof kaa gata aanan qof kaa gata aada helayn, isagoo isku tilmaamaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: anta cinda Allahi haal, adiga Ilahay agtiisa waxaa ku tahay qof haali ah oo waxaa leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala manzil iyo darajo agtiisa ku leh. Muxuu ku qaaliyoobay? Waa jaceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa jaceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwati alacizaa'i alkiraam, hadda waxaad maqlaysaa taxqiir nabiga calayhi salaatu wasalaam aa la xaqiraa, qof muslimaa maqlaayo, markaasuu qofkii xaqiraaye oo waxaa leedahay aaminsan yahay. Wax lala yaabo waaye, wax lala yaabo waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naqsi, xaqiraad, danaa'o, khisa, waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku hufanaa. Waxyaaba cajiib kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tilmaamayso waxaa leedahay Umu Salama, iyadoo dhehayso, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd jaakadda asaga uu xidhnaa markuu geeriyoodo kadib in bulshada annaga aan ku daaweyno. Xadiiska waxaa laga wariyey Cabdullahi bin Cumar, waxay u dirtay Cabdillahi bin Bakiir, waxay dhahday: Cabdullahi bin Bakiirow, waxaad dhahdaa Cabdillahi bin Cumar u tag, waxaan ku arkaa dhe saddex shay oo xalaala inaad xarimaysid. Maxaa ka mid ah? Bisha Rajab oo dhan in la soomo inaad diideysid. Su'aalihii markii loogu tegay Cabdullaahi, su'aalihii ka soo jawaabay, wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Bakiir: waxaan u soo laabtay Umu Salama, markaasi waxay ii soo bixisay jaakad lagu xardhay diibaaj, waxaa leedahay qurux badan ee ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iska leh. Waxay tiri Caaisha agteedii aali jirtay jaakadda, markaase waxay dhahday qofka annaga naga xanuunsado aabiyo loo geli jiraa la sii jiray. Xadiiska Muslim oo ku yaallaa, xadiidku wuxuu ku yaallaa Saxiix Muslim. Wax qof muslima oo waxaa leedahay raadinteeda waxaa dhibaato u mara ma aha. Xadiidka Muslim oo ku yaallaa. Waxyaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad ugu weyney jireen waxaa ka mid ah tintiisa. Waa tinta hadda annaga aan leenahay cayaana ku jiro. Tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam mansilo aad iyo aad u weynay ka taagneed. Waxaa la yihahdaa Mucaawiye wuxuu ka mid ahaa dadka waxaa leedahay khulafada ah oo soo maray diintan islaamka oo madaxweyneyaasha islaamka ka mid noqday. Markii wafaadkiisa la soo gaaray wuxuu dhahay kaalaya, wuxuu yidhi maalinka Xudeybiya waxaan ka helay tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam qeyb. Ile Xudeybiya waxaa la yidhahdaa waxaa la qeybshay tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka helay, yidhi, qeybta aniga aan ka helay tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam keeda ii tahay, makaankaasay ku jirtaa, iila imaada markaa dhinto. Fa idaa midtu, markaa dhinto waxaa samaysiin oo waxaa ku cubtiin sanqaroorkayga afkeyga. Wuxuu leeyahay tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam shimee la xiiray waa Xudeybiya, waa intaana la furan Maka, intaa la furan Makana waxaa la furtay qarnigii sideedaad ee waxaa leedahay sanadka sideedaad hijriga aa la furtay. Waa xilligaa tintaalay oo keedaystay uu leeyahay markaa dhinto afkeyga hala geliyo, sankeyga hala geliyo. Ilaahay idinku dhaarshay, tintiina markaad soo jartaan afkiina mu awoodiin raashin. Maanta haddaad tin ku aragna saa yeelnaa, asadhanaa laga kala tagaa. Muxuu leeyahay? Afkeyga ha lagu cubo, sanqaroorkeyga ha lagu cubo, markaa dhintaa lii geliyo. Muxuu ka raadiyaa mataqaanaa? Inuu ku badbaado. Tintaas hadda waxaa leenahay cayaana ku jiro, si wax foolxum soo maaha? Soo wax in waxaa leedahay dhegeysigooda la diido soo ma aha? Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo arko soo maaha inuu taagan yahay maqaam axad khalqiga Ilaahay ka mid uusan gaarin? Ikhwati alacizaa'i alkiraam, iska dhaaf xataa nabiga calayhi salaatu wasalam azaadiisa markii la gaaray jismigiisa haddii laga soo tago, isimkiisa lagu barakoobaa, waa magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Suyuudi kitaabkiisa Alkhasaa'is oo kusoo guuriyaayo ou leeyahay aniga cindii calaa shardi alxasan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man wulida mawluud, qofkii loo dhalo cunug, fasamaanii, markaas ugu magacaabo. Riwaayo kale fasamaa Muxamedan, markaasi Muxamed ugu magac dara, xuban lii wa tabarukan, asagoo aniga jecel magaciigina barakaysaayo, asaga iyo waxaa leedahay wiil kala dhalay iyo waalidkiisa jannadoo geeya nabiga alayhi salatu wasalam. Rabbi subxana wa tacala jannadoo geeyaa, waa magaciisa keliya. Xadiid kale waxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam laga wariyey: saddex famil kuma soo biiro, saddex oolaada oo wiilal ah, saddexdoodana waxaa leedahay aanan lagu magacaabin nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa wuxuu dhaqa jahil. Aabbaha sameeya saddex oolaada Rabbi subxaana wa tacala uu siiyey, mid ka mida Moxamed aanan ku magacaabin, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam qad jahil, qof jaahil oo noqday. Muxuu raacsiiyey? Wuxuu dhahay: tusamuuna awlaadakum bismii, Uma talcanuuna, waxaad leedahay oolaadiina waxaad ku magacaabaysiin aniga magacaygi, kadibna waa lacnadaysiin. Culamadu maxay gaarsiiyeen? Waxay dhahaan iska dhaaf xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam in naqsi iyo taxqiir la geliyey, xataa isimkiisa taxqiir haddii la geliyo diinta Islamka bannaanka laga joogaa. Hadda annaga markii badarka la cuno maxaa la sunneeyaa? In faraan la leeleef, soo maah? Waxay dhahaan leefleefka faruhu qof yaqaano inay sunno tahay, haddii asagoo liidaa oo yidhaha sunna maha, diinta Islaamka bannaanka ka joogaa. Haddii qof wirig la yidhaahdo warniyo umiyaa tahay, laa taqrac walaa taktub, waxna ma aqri kartid, waxna ma qori kartid, ee wax baro, haddii uu yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummi uu ahaa, asna wax ma aqri karin, waxna ma qori karin, hadduu yidhaahdo asagoo ula jeeda xaaladiisi inuu xaaladda nabiga alayhi salam ku mathaalaayo, asagana diinta Islaamka bannaanka ka joogaa. Fiir, waxyaabo yar yar waaye waxa la diidahay, fara la leefo oo sunnaha oo la xaqiro, diinta Islaamka bannaanka looga joogaa. In nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leedahay tashabuh lagu sameeyo, masala nebiga umi uu ahaa oo xaalka qofka xaaladiisa oo ku shabaho, diinta Islaamka bannaanka looga joogaa. In daatada nabiga calayhi salatu wasalaam la xaqiro, maxaa malay kartaa? Ikhwati alacizaa'i alkiraam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga manzilo aad u weyn uu ka taagnaa. Dhididkaan hadda iga da'ay maanta inaad tirtiraa, maxaa u diidaa? Ma taqaanaa? Jismigeyga inuu intiisa kala gaaro, hadhowto iisoo uraa, soo maa? Maxaa loo tirtiri? Waa dhidid. Dhididka maxaa u tirtiraa? Hadduu dhifco maradayda gaaro, hadhowto igu soo uraa, saasaa u tirtiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas dhidid ugu yimaadane, saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam waa hoorsan jireen. Markaasi waxaa leedahay ayaga isku diibay jireen. Anas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigeenu imaan jiray xilliyada duhuradu. Maalin uu yimid hooyada iyadoo suuqa ku maqan tahay, markaasu wuxuu ku jiiftay maqaar, waxaa leedahay xoogaa godgod leh. Markuu jiiftay oo nebiga kullaaday, dhididaa ka daay. Dhididkii ka daay wuxuu bilaabay inuu waxaa leedahay gelaayo meelaha yaryar ee dulduleelada ah. Hooyadayaa timiday tiri. Markaasi waxay timid guriga asoo isla udgaayo. Markaasi waxay bilowday dhalle ay haysatay oo naagaa isku catariyaan inay nabiga alay slam dhididkiisa ku gurato, dhididkii inay ku gurato. Markaasuu nabiga alay slam kusoo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa Umu Saleyma, maxaa sameeyeysaa? Rasuulkiisiyow, dhididkaaga barakadiisaa rajaynaa. Markaasuu yidhi asabti, waa asiibtay. Maxay tiri? Dhididkaaga barakadiisaa rajaynaa. Asagana maxaa ugu jawaabay? Asabti, waa asiibtay. Ikhwati alacizaa'i alkiraam, xaqa Allahna waafajiyo. Waktigana aada u kooban yahay, meeshuna meel kuleela waaye, mashaayikhna waa joogtaa. Anigu waxaa ahaa soo dhoweeye, maadaama culamo ay dhiman tahay, culamo kale la sugaayo, kelimadeydii ku aadaneed ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka dhacaya madarasada Macalin Xuseen Cali Dheere, waxaa leedahay xaafadda Ceelqandac, gaar ahaan degmada Shibis, halkaasoo kusoo gabagabo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.